Qodobka 25aad wuxuu diiradda saaraa, sida aad sheegtay, muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta muwaadiniinta, sida loo diiwaangelinayo, hanaanka diiwaangelinta loo marayo. Hay-ad ayaan u qaabishan in si lacag la-aana lagu diiwaangelinayo, muwaadiniinta oo dhan ka qayb qaadanayaan. Laakiin shuruudaha qofka la diiwaan gelinayo waxa waa inuu kasoo baxaa categoryga ee aanu noqon incapacity qof, maxaa la yidhaha, incapacity aan kala dhigo, waxaa loola jeedaa qof aan age, under age 18 sano, qof da-diisu ay ka yarayn waa inuu noqdaa qof maskaxdiisu ay fiyowdahay, waa inuu noqdaa qof aan maxkamadii ku xukumin, maxaa la yidhahdaa, xukun, qof adi muwaadin, maxaa la yidhahdaa, role of muwaadin, qof ka qayb qaadan karo, xuquuqdiisa aan la laalin. Macnaha muwaadinnimada, habka diiwaangelinta waa shuruudo iyaga u degsan oo quseeya in maxaa la yidhahdaa, inuu qofkan kasoo bixi karo. Marka waana habka markii la diiwaan geliyana wuxuu yeelanayaa qofka adiga matalaadiisa ayuu ku qaadanayaa. Tan marka muhiimadda ay u leedahay waxaa waaye, waxaa jira xeerar iyo habraacyo oo hanaanka muwaadinka. Markuu codbixiyo noqdo qofka muwaadinka, wuxuu xaq u yeelanayaa wax aynan marka hore uuna lahayn. Tusaale, qofkan aqoonsi uma baahno, xagee ka socotaa ma la dhahayo, kaarkii aqoonsiga muwaadinimo haystaa, parties ayuu ka tirsan yahay oo mar walba wuxuu u codeynaya ama uu ka qayb qaadanaya xisbi ayuu ka qayb qaadanaya. Rights uu leeyahay oo xaquuqdii muwaadinimo oo sida ku qoran dastuurka, qodobada xaquuqda muwaadin ee ka bilaabanaya 12 ilaa 42 ayaa xuquuqda, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda insaanka ayuu leeyahay, inuu waxna doorto, waxna diido, lana doorto ayuu yeelanayaa. Marka intaas marka hore maana rajiis garaysnayn, diiwaan kuma jirin, rights oo cad oo muwaadinka uu leeyahay maanta meel ma saarnayn. Marka waxaan aaminsannahay hanaankan haddii uu sida ay madaxweynuhu u qorsheeyey u fulo, dowlad ahaan u fusho, xukuumaddan Dan Qaran ay siday tahay u fuliso, maamulka gobolkana aan garab istaagno, annagu sidaan oo kale aan u taagana hay-addii guddiga aan annaga garab istaagno, wacyigelintii iyo awareness-kii aan ka qayb qaadano doorkeena muwaadinimo. Ilaan wax aad baratay inaad dadka gaarsiisid oo dadku ay si ay u fahmaan, faham fiican aad ka siisid oo sida wanaagsan aad u raacdid, waxay noqonaysaa adiga oo gudanaya waajibkaagii muwaadinimo sida uu qabo qodobka 42 ee dastuurka. Marka waxaan leenahay dadku ha ka qayb qaataan, hana u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah. Annaguna waxaan doorkeenu uu yahay inaan habkii iyo habraacyadii mari lahaayeen iyo sida ay uga qayb qaadan karaan iyo door ahaan wixii ay kaga leeyihiin iyo waxa iyaga laga mancinayo laleeyahay waxaasi waxaas yaan la sameynin. Tusaale, hadda partiska oo kaleeto, dadka waa wada xamaasadaysan yihiin. Flaagyada partiska waa xeerku wuu cayimaya, wuxuu leeyahay waa inaanu noqon nuucaas, waa inaanu noqon nuucaas. Hadda annaga waxaan ku wada waalanay calama oo Calamada xisbiyada, xisbi waa inuunan u ekaan xisbi kalaan oonan u ekaan oo qabiil meesha aanu noqon, xisbi urur diimeed waa inaanu noqon, waa xisbi oo maxaa la yidhahdaa, oo maxaa la yidhahdaa, calanka xataa qaran qaran aanu ka muuqan, waa calaamad gaara ha oo caadi ah inuu noqdo oo calaamad gaara oo laga dareemin, maxaa la yidhahdaa, wax ka mida sensitive keenayo.
Waxaa ka hadlaysaa calamada xisbiyada. Xisbi siyaasadeed caadi
Marka dadku intaasoo dhan iyagoo awareness badan haysto, hadday ka qayb qaataan, waxaa jiri doono 45 casho oo bandhig ay sameynayaan axsaabta, ay ku bandhiganayaan, maxaa la yidhahdaa, waxa ay yihiin iyo waxa qabanayaan doorashada ka hor. Marka sharcigan sidiisaba waa sharci complementi dhammaystirayo hanaanka doorashooyinka. Marka sida uu yahay haddii loo dabaqo ee la helo guddi wacyigelin, guddi, maxaa la yidhahdaa, annagu ka qayb qaadashadeena hadda waa wadnaa, si volunteer ku wadnaa ka qayb qaadashada door. Haddii naloo idmadana waan qaadanaynaa door, laakiin hadda muwaadin ahaanaan u diiwaan uga shaqe howlgalaynaa, taasoo ah in la hormariyo, maxaa la yidhahdaa, shaqada qaranka inay gaarto. Annaga qaran ku noolaa nahay, qarankan wax ku nahay, qaran la-aantiisna waxba ma noqon kartid. Marka waa inaan hanaanka dowladnimada ay ku horumarayso inaan ka qayb qaadano ayaan annaga mutadawacnimo ugu talagalnay.